Kutiba calaykum الصiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaad mudan tihiin inaad Alle subxaanahu wa tacaala ka baqataan oo ka cabsataan. Maxaa loo farad yeelay bisha? Ma aha inaad maalintoo dhan cuntada ka fogaato ama cabitaanka aad iska dayso iyo waxa lagaa xaarantimay, kadibna aad iska seexato maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan iska soo jeedo, cawayso, ama telefishan ku soo jeed, ama kubad fiirso, ama meelaha ka sheekay. Ma aha bishaan Ramadaan. Bishaan Ramadaan waxa weeye inaad xagga Rabbi u noqoto, wakhti kastoo aad haysato inaad ka faa'iidaysataa loo baahan yahay. Yaa ka faa'iidaysanaya maanta wakhtiga? Yaa Ramadaan ka faa'iidaysanaya oo waqti leh? Ninka dhallinyarada wuxuu leeyahay Ramadaano badan baa ku dhiman. Ninka kalena wuxuu leeyahay xoogaa waa mashquulsan tahayo, dhinaca kale ajarka ka helaysayo, dhib ma laha. Wax kasta waa la xiraa. Bishaan Ramadaan, Ramadaanka dambe inaad gaari doonto ma ogid. Ciyaar ciyaar ma aha, sheeko la iska sheekeeyo ma aha, in la iska seexdo ma aha, qalbiga inuu soo jeesto weeye. Wax kastoo shaydaankii ku mashquulin jira waa la xiray. Maxaa hadda ku haysto? Qalbigaadaa ku haysto. Haddii aad aragtay inaad ka caajisayso cibaadaadka iyo khayrka bisha Ramadaan, qalbigaada ku noqo, qalbi malihida. Waayo haddaad qalbi lahaan lahayd, waxaad ku xirnaan lahayd khayrka iyo salaada iyo Qur'aanka iyo duruusta iyo cibaadaadka ayaa ku dadaali lahayd.